Sheekh Jaamac Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Jaamac Wadaad, oo dadka ka daaweeya xanuunada jinka, sixirka iyo isha iyo xanuuno kaloo badan, kuna daaweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Rasuulka, xarumo badanna ku leh gobollada dalka, ayaa xarun ballaadhan ka furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo dad badan oo ka cabanayay xanuunadaasi aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo badanba uu kaaga daaweeyey, isagoo Allaha subxaana wa tacaala la kaashanaya, adeegsanayana Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka. Sheekh Jaamac Wadaad ayaa ah sheekh tuf leh oo wax badan looga soo joogay, iyadoo dad reer Somaliland ah oo kici kari waayey iyo kuwo sixir lagu fidmeeyey qowlka Alle iyo sunnada Rasuulka ku daaweeyey. Sheekh Jaamac Wadaad ayaa hadda Berbera ku sugan. Waraysi aanu la yeelanay ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xarun uu ka furay magaalada Berbera iyo sida uu weliba dadka ugu daaweyn doono, isagoona xusay inaanay dhaqaalo buuran dadka ku xidhi doonin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaanu bilownay insha Allah socdaal aanu ku marayno waxa weeyaan gobollada waxa weeyaan Somaliland, aanu ugu talagalnay inaanu ugu gargaarno dadka waxa weeyaan buka ee xanuunada kala duwan waxa weeyaan ka cabanaya, siyaabaha kala duwanna waxa weeyaan uga cabanaya. Annagoo hawsha muddo waxa weeyaan kusoo dhex jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu ku mahadinayno wax badan oo waxa weeyaan uu noo suuro geliyey. Maanta insha Allah waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berberaanu joognaa insha Allahu, oo nasiib u heshay inaanu waxa weeyaan socdaalkayagii ugu horreeyey aanu iyada waxa weeyaan ku bixinno insha Allahu. Halkaasoo iminka aanu muddo 10 casho ah insha Allah hawsha aanu ka wadnay. Dad waxa weeyaan aada u tiro badanina insha Allahu xarunta waxa weeyaan ay soo gaadheen, xanuunadoodiina qaar badan oo ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala inuu in badan waxa weeyaan u xaliyey, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhirta dabiiciga waxa weeyaan aanu ku xalinay. Xaruntuna insha Allahu ay furan tahay, ummadda iyo bulshadana insha Allah ay ugu baaqayso inay waxa weeyaan sida ugu habboon ay uga faa'iidaystaan. Gacmo furanna insha Allahu waa kusoo dhoweynaynaa reer Berbere iyo gobolka Saaxil dhammaan waxa weeyaan insha Allah intii cabanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay u yimaadaan baan insha Allah ugu baaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Ilaahay isagaa dawo inoogu tilmaamay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, waidaa maridtu fahuwa yashfin. Ilaahay subxaana wa tacaala biyadihi shifaa, Ilaahay gacantiisa ayaa waxa weeyaan shifada ku jirtaa. Allahu huwa shaafi, Ilaahay isaga ayaa subxaana wa tacaala wax caafiya. Walaakin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo yeelay asbaab, asbaabtaana waxa ugu weyn oo waxa weeyaan ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dawada uu inoogu sheegay inaynu waxa weeye ka raadsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa shifaa buu ku tilmaamay, laakiin dawaa kuma tilmaamin, waayo waxa weeyaan way kala xeel dheer tahay dawada iyo waxa weeyaan shifada. Ashifaau taam baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay, waayo waxa weeyaan shifada waxa la yidhahdaa waxa xanuunka oo dhan kaa kaxaynaya ayaa la yidhahdaa. Dawadu laakiin waxa weeyaan marna xanuunka way asiibi kartaa oo qofku waxa weeyaan wuu ku caafimaadi karaa, marna waxa weeyaan way iskhilaafi karaan, oo waxa weeyaan sidaa darteed wuu maaragtay qofku waanu sidii uu rabay waxa weeyaan wax ugu suuro geli maayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa walaalayaal waa shifada weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: calaykum bishifaa'ayn, waxaan idinku ogahay oo idinkula dardaarmayaa labada waxa weeyaan dawada ah, alcasalu waalqur'aan, waxa weeyaan malabka iyo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay isku daweysaan, labadaasan baan idinku ogay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu leeyahay. Marka bulshada insha Allah waxaanu baaq ugu diraynaa gobolka Saaxil inaanu waxa weeyaan insha Allahu aan muddo ka howlgeli doono inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo idmo. Xaruntuna insha Allahu ay furan tahay, gacmo furanna insha Allah aan kusoo dhoweyn doono Ilaahay idamkiisa. Qof walba cabashadiisa iyo xanuunka insha Allah uu ka cabanayana aan la eegi doono insha Allahu. Gobolada oo dhanna insha Allah socdaalkan waa ku mari doonaa gobolada Somaliland dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu noo qadaro. Waanu ugu talagalnay inaanu bulshada waxa weeyaan anagu fadhiga iyagoo meeshooda jooga oo gurigooda jooga oo baradooda iyo beydkooda jooga oo aan safar gelin oo dhaqaalo badan aanu ka bixin. Markii aanu aragnay bulshadu inay waxa weeyaan danyar ay u badan tahay, dad badan dadka xanuunsanayaana ay yihiin dadka ugu jilicsan, waxaanu garannay inaanu waxa weeyaan anagu soo booqanno oo xarumahooda iyo guryahooda iyo gobolladooda insha Allah aanu kusoo marro. Marka insha Allahu waxa weeyaan xaruntu way inoo socon doontaa, gobolada Somaliland oo dhanna insha Allah way ka howlgeli doontaa, mid midba insha Allah u tegi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo.
Hawsha waxa weeyaan adag ee waxa weeyaan aan u babac dhignay oo aan ugu talagalnay ummaddayada waxa weeyaan inaan uga faa'iideyno oo ku anfacno, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ka waxa weeyaan ummadda ugu anfaca badan leh. Marka insha allahu ummadda waxaan rabnaa inay iyaduna ka faa'iidaysato kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la dhayalsan, ee dawada ugu weyn ee dawooyinka ugu qaalisan uu yahay ee ugu mudan. Dadku markay soo daalaan bay waxa weeyaan waxay sameeyaan inay yidhahdaan qur-aankana aan kula quusanno. Ummaddan waxaan leenahay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku quusanine, waxa weeyaan idinkoo ku niyadsan oo ku degan oo ku xasiloon insha allahu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dawo ka raadsada oo yaqiinsan, markaas baa waxa weeyaan insha allahu ku caafimaadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaruntan uu sheekhu dadka ku daaweeyo oo lagu magacaabo Diburaxmaan ayaa waxay ku taallaa agagaarka sariibada weyn ee magaalada Berbera, gaar ahaan farmasiga Nasiya ee sariibada ka soo eegaya dhinaca bari.